Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salmaya ummadda Islaamka meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay, waqtiga idin wacnaado, sharaf iyo karaamaan idin leeyahay. Soomaalina Maxamed intana jecel iyo intana neceba annaga idin salaanay. Salaan ka bacdi, waxaan xanuunsanayay yaamahan, maba khadba ma soo gelin. Waxaan maanta ma khadkayga furay, waxaan arkay odaygii Faysal Bootaano saa loo sido oo niman askar intay qol ka soo daayeen, midhaha dee leydha loo soo daayo, wax loo soo daayay ma garan karayo, la sito oo saa uun loo walhinayo, Daaroodba intuu leh kaasaa dabada u ruxayo oo qolaa laga soo furto bakdaa lahayaan arkay. War horta inaadeer inan gumeed baatihin, gun baatihin, gun gun haddii la sheego waa idinka. Waxaa la yidhi naago nin ay legdeen kama kacaan. Naaguhu ninka hadday legdaan, qofka ka adkaadaan, ma yaqaanin inay ka kacaan, way ku raaxaystaan. Horta waxaad aamini la-dihiin oo maskaxdiinan iyo qalbigiinan ka dhaadhici waad aamini kari la-dihiin Faysal Bootaan baad haystaan, waa rumaysan kari la-dihiin. Subax walba waa soo saarisaan, saacad walba hadduu siyaa kaadi kamarad baa la daba taagantihiin, hadduu siyaa cuntee kamarad baa la daba taagantihiin, hadduu siyaa taleefonkaada kamarad baa la daba taagantihiin. Waa aamini la-dihiin horta inuu Faysal iyo annaga idiin sheegina. Horta waa Faysal ninkan aad haystaan. Runta marka laysu sheegayo, aaminaadii baa idinka dhimatay. Faysal saa usoo qabsateen ama maxaabiis saa u qabateenba, idinkii baa rumaysan loo khalkhalo, maskaxdu idin guuxaysa. Horta ninkan waa Faysal, anaa idiin sheegay. Adduunka waxaa la naago ninay legdeen kama kacaan baa layidhi. Naaguhu ninkay legdaan naadir kama kacaan. Inan gumeed baati, maxaabiis waa laydinka hayaa, xildhibaanaa laydinka hayaa, caloole waaweyn hiil kuwii ku yimi baa laydinka hayaa. War weli wax kamarad la daba taagan ma aragteen? Sinjiga hooyadiini 39aad iyo toddobadiini awowa kala cagaa dhaadheeraaba hoose miyaad aragteen wax kamarad la daba taagan? Weli maalin wax intay meel kasoo daayeen mooba la daba socda miyaad aragteen? Waar geeljire geeljiruu dhalay ee kala cagaa dhaadheer leh, kala macawsaha dhaadheer leh, Faysal waad haysaane aamina inaa gacantiina ku jiro. Horta waa inaa Faysal aamintaan. Inaan gumeednimadana Soomaali weligeed bay isleynaysay. Anoon dhalan baa Soomaali islaynaysay, hooyadayaan dhalan baa Soomaali islaynaysay. War Soomaali maxaabiisna waa kala qabataa, waana istishaa. Maxaabiistuna sharci iyo qaynuun iyo dastuur bay leedahay, kala dilaana sharci buu leeyahay, inaadan xaqdhowr buu leeyahay. Waar wax ma idiin sheegaa ilmaadareyaal? Waa ka badbadinaysaan, wallaahi waa ka badbadinaysaan, oo bilaahi waa ka badbadinaysaan, oo tallaahi waa ka badbadinaysaan. War maxaabiis baa loo hayaa dee, intaasaan hayna. War intii haya mooyaane, 500 haya, 600 haya, 700 haya haddaad doontaan. Maxbuus waa maxbuus inaade, maxbuus waa maxbuus. Odaygan kamarada noogala daba hara, karamadan aad la daba socotaan, kamaradahan aad ku ifinaysaan la daba socotaan, nagala daba hadho. Aamina inaad haysaan Faysal Bootaan gacantiina ku jiro, aamina oo isku jallisa iimaanka, oo inaad maxaabiis haysataan oo qabsateen aamina. Waa aamini kari la'dihiin dadku hadda aanay cidna aanay maxay ahayd doolay maxaabiisna qaban jirin, cidna aanay dili jirin. Waa noocaasoo midhan, waa caddayntii baanu idinku haynaa, laydinku haya. Waxa weeye ilmaaday rayaal, dadku ka badan bay tegi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka badan bay tegi, wallaahi ka badan bay tegi. Inan gumeed inan gumeed ku dhalay, dhaqan xumada wadan haddiidan jooji nacalaa dhaqan xumadiina ku yaal. Reer Somaliland mid baan leeyahay, dowladan xune fadhiidka ee uraysa ee fadhidana mid baan leeyahay. Waxa weeye ragga halkaa ku xaraysan, ilmaaday rayaal, waa la ogyahay tan iyo maalintay xaroodeen wax ka hadlaya, wax u juuqaya, wuxuu socdiya, wax ka socdaa toona ma jiraan. War maxaa khaldanee roganinaade reer Somaliland xukuumadanay? Waxa rogan waa xay sagaal waaweyn ku jiro wasee lafti naga iyo Etoobiyaan iyo waxaan la garan iyo qarmuun iyo qashaabiirba waa wadataane, oo saacadba meel baa ka degaysaan oo ku cunaysaan kalluun, ku cunaysaan oo ka ciyaaraysaan. Sinjiga hooyadin washa saraakiishiinana jeelasha kamarada lala daba socdaan, kudaafaday kudaafadu dhaleen ee qarmuunka weyn bilaa systemka dowlad mar dowladaydaan ahayn. Wax dowlad la dhahaaba waydaan ahaynba, maba jirto wax dowlad la dhahaa. Dowlad wax la dhahaa maba jirtaba, annaga saca idinle, wax dowlad la dhahaa maba jirto. Waar intaasoo nin baa laydinka hayaa, raggiini baa tan iyo maalintii halkaa lagu xirxiday wax ka hadlaya iyo wax ka juuqaya. Waar Soomaali weysdiisa, ama nabadda wax lagu kala qaataa ama colaad baa wax lagu kala qaataayo, laysku dilaa, laysku madhaayo, intan hore reerka u hadhaa, ama nabad baa la qaataa, maxaabiis waa lala soo wareegaa, maxaabiisna waa layska wareejiyaa, waa laga hadlaa, waa la doodaa. War hadal gogol nabdeed baa la dhigaa, gogol colaadeed baa la diyaariyaa. War waxaan anagu dowlad uma naqaano, waxaan ina bixi mututuulinaye ee madmadowga anagu dowlad uma naqaano, ma garatee? Dowladna maaha, dowladna uma naqaano. Waa dowladda fadhiidka Somaliland, dowlad soo maraysay, maamul soo marayay, maamulka ugu xun ee ugu kudaafadsan wey, ee ummaddii intuu afka isu wadageliyo, isku wada mariyo, ciidankii xareeyey, haddana doonayo in aniga ila damaashaa. War waxaan caqligu miyu foora? War nimankan ina Biixi ku daba tukanaya daba socdow, maskaxdan ma eber bay idintaa? Ma hadli kartaan miya? Dee maan idinla yaabaya, bariiska caruurihiina la goosanaya, bariiska caruurihiina ayaa la goosanaya. Waxaad isleedihiin mushaharkii caruurtiin iyo gurigiin iyo baloodhadaa goosan lahaydeen ayaa la goosanayaba isleediin. Warre meesha rag baa ku xaraysan, dad bay ka xaraysan yihiin, idinma bilowna idinku.
Waliya bilikada mooye saxo iyo baraf iyo kalluun iyo lugdigaag baa laysla dhacaya. War waxaan meesha ka socdaa, war dadkan ma jeel, ma dad waalan oo dhiman baad anaga noo artaan? Dadkan shacabka reer Somaliland ma dad waalan baad u aragtaan? Se dadkan reer Somaliland ma dad waalan oo dhiman baa tihiin? Siiba reerkan Habar Jeclo la dhahan sheegaya layga beeray. In ma adeerayaal, wax ma idiin sheega? Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiini taqaanin oo dad dhiigle oo damiirle oo uusle oo Ilaahay abuurto, Ilaahay samaystay aad tihiin, oo in yarna idinku jirto digigaxatoo diirtaa heedhadee, intaad doorasho iyo nacnac iyo reer hebel iyo halkanaan maraya, suud baan xidhan, sacab baan garacanaya, walaa nin walowba dhexda xidho nimankan ama nabad la qaato, raggiina kasoo daysta, cidinidinma maqne, dowladna ma jirte. Ama qaata nabadoo nimankan kasoo daysta raggiina oo maxaabiista isweydaarsada, ama gurta hubka oo adeer halaysgalo. Wax ka dhexeeya intaa maba jiraanba tootalba. Habar Jeclooy, doorasho inooma taal. Wax doorasho la dhahay inaga inooma taal. Cidna dooran mayno, cidna dooni mayno, cidna ma rabno, cidna uma jeedno. Tuulo Habar Jecla leedahay ama magaalo Habar Jecla leedahay oo sanduuq cod inta la geeyo lagaga soo guranaya, walaahi ma jirto. Ciro iyo Muuse Biixi, nacalaa hooyadin ku yaal, maba jirtaba mid laydinkaga soo ridaya. Waar haddaad dhiig leedin oo damiir leedin oo uuseedin, Habar Jeclo, innaga inooma taal doorasho. Total wax doorasho la dhahay inooma taal. Nin aynu dooranaynaana ma jiro. Cabdiraxmaan iyo xisbigiisana wuxuu sameynaya weynu ogeyn, halkuu inaga taagayn weynu ognahay. Maxay ahayd tolay? Muuse Biixina waa ninkaa godka intuu raggii ku shubay heerdhe, saacadna lafti nagaa ka degaya, saacadna gobolada Somaliya kala dhex mushaaxeele. Maxay ahayd tolay? Doorashiyo kan iyo kadaa kadaa iyo doorashadii baa soo dhow. Anaa doorashada maxaa naga galay? Maxaa nagaga xidhan baa anaga doorashada? Annaga waxa doorashada naga xidhan waxay warjacay doorasha waxba idinkagama xidhna. Meesha ka tashada in adeer ama colaad qaata ama nabad qaata. Ama colaad qaato, raggaasi bartay ku jiraan xitaa ha lagu mariyo, ama nabad qaato, raggaa nabad kusoo daysta. War damiirka iyo dhiigga iyo uuskaba laydinka qaadiyo, shif laydinka siiye, ummad caadiya noqda, meesha ka dhaqaaqa. Dowladahaas ka sugina waxba, waxaad ka sugtaan aanu jirin. Dowlad waxba ha ka sugina. Soomaali weligeed bay isleynayso, isdilaysay, ay nabad qaadanayso, soo kala daysanaysa maxaabiisteeda, ama colaad qaadanayso, ku kala go-aysa, ku kala tegaysa. Dadkana waa dadkii aynu weligeenba sida mareego waxara lagu xidhxidho saa isku ahayn. Waxba yay dowladahan iyo siyaasadani aanayna kala qaybin. Way dhacday maqaal fuxumadii, hogaanku wuu dhacay, wixii dhacay waa la ogyahay. Haye, maxaabiis dhan buu haystaa ay nimankaa Daarood haystaan. Ragga kale mana soo shaabadeeyaan, kamaradana lama dabagalaan. War maxaa loola dabagelayaa Faysal Bootaan? Faysal Bootaan waxaa loo tilmaansanayo loola dabagelaya waa maxay? Habar Jeclay, inaad haddaad dhiig leedin oo damiir leedin oo uus leedihiin oo dad damiir iyo uus iyo dhiig ku jirayna tihiin, fadhiga ka kacaniyo. Waa bilaa doorasho. Annagu wax doorasho la dhahaa uma jeedno. Noo doorasho, noo doorasho. Saraakiisheedii oo la keeno ama god iyo qabri aanu ku hubsano mooyaane, nin soo dhergay oo suur soo xidhay annaga doorasho noo soo doonan maayo, noo soo doonan maayo. Doorasho nooma soo doonanayo, nooma soo doonanayo. Adeer, ka tashada meesha. Habar Jeclay, ka tashada.